قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. صلى الله على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي في الله، casharkeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharka 112 ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Kor baynuu soconnaa. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 88aad ee Suuratu Nisaa ka mida. Maqradeennan ugu horeysa casharkeenna qeybteeda ugu badan waxaa Ilaahay kaga warramayaa munaafiqiinta iyo xaaladoodii ay maxaanku idhaha ummadda muslimiinta iyo rasuulka ay la dhex joogeen, xaalad wal oo ay islaamku xoogeystana ay la dhex joogayaan. Waxaana lagu bilaabayaa markii dagaalkii Uxud loo baxay ayaa munaafiqiin ilaa 300 iyo dheeraadii ay dib uga soo laabteen intaan garoonkii dagaalkii la tegin, oo ay ku wacad fureen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Waxaana ugu horeeyo watay ciidanka nin Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul la yidhaahdo, ra'sulmunaafiqiin la baxay. Munaafiqiinta odaygooduu ahaa, nin reer Madiinaada buu ahaa. Ninkaa odayga ah ciidankaa markii uu la soo goostay uu la soo noqday ayaa muslimiintii nebiga u hadhay ayaa waxay isku qabteen nimanka aynu layno iyo yaynaan laynin, aynu layno iyo yaynaan layninba iyagii ugu murmeen muslimiintii xaqa ahay. Goortaasaa Ilaahay Qur-aan ka soo dejiyo yihi dan arrinkan inaad ku qaybsantaanba xaquma le, inaad munaafiqiin laba ugu qaybsantaan oo idinkaa idinkala qaybiso meesha ma le eka. Arrinkoodani meel buu yaallaa, waana niman munaafiqiina, sida loola dhaqmayana markaasuu Ilaahay ka warrami doona. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo filmunaafiqiina munaafiqiinta dhexdeedii inqasamtum aa ugu qaybsanteen fi'atayni, laba kooxood maxaa idiin qaybiyey munaafiqiin sababteeda? Waaba munaafiq idinku wacad furaye, mid taageero oo yidhi ayaan la dilin iyo mid yidhaa ha la dilo may mudnayn in nimanka caynka ah ugu qaybsantaan. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday muslimiinta oo filmunaafiqiina munaafiqiinta dhexdoodii inqasamtum ugu qaybsanteen fi'atayni laba qaybood?
Wallaahu Ilaahayba arkasahum dib u celiyey. Irkaasku waxa weeye qofku halkii uu ka yimid isagoo dibdib ugu laabto oo ka noqda. Ilaahay baa foorarisay oo Ilaahay baa dib u celiyey. Wuxuuna Ilaahay uu la yacni Ilaahay uu tabaaraka wa tacaala u celiyey bimaa kasabuu, wixii ay sameeyeen ee dunuub ah ayaa qabsatay oo dunuubtooda darteed baa xaqii dib uga laabtay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dib buu u celiyey iyagoo acmaashoodii ay xumay darteed. Aturiiduuna, idinkuma waxaad rabtaan muslimiintaay, an tahduu inaad hanuunisaan man adalla allaahu, ruux Ilaahay habaabiyey oo qalbigiisa intuu Ilaahay taalacanayo inaanu islaamnimo dhaba doonaynin Ilaahay arkaayo, idinku miyaa quluubta wax ka beddeli kartaan oo hanuunin kartaan? Waman yudlil illaahu, ninkii Ilaahay uu habaabiyee sababsaday ee habowgiisa sababtiisa ay ku timi, falan tajida u heli maysid lahu ruuxa sabiilan, waddo lagu badbaadiye u heli maysid. Waa duulinkaar qaba, qalbigoodaan nadiif ahayn, camalkoodaan wacnayn, camalkoodii xumaabaa lagu casilay oo Ilaahay inay jihaadka galaan buu uga ba'ay si ay cadaabka aad iyo aad loogu cadaabo. Weliba kuwanaa u doodaysaan ee munaafiqiinta ah, waddu waxay jeclaysteen low takfuruuna, haddii aad idinna gaaloobi lahaydeen, kamaa kafaruu, sidii idin iyaguba ay u gaaloobeen. Mar allaaliya markay wacad fureen oo ay nebiga dib uga laabteen, waxay noqdeen gaalo. In idinna inaad ka noqotaan nebiga oo ay ku wacad furtaan oo sidoodoo kale gaalo noqotaan saasay rabeen, idinna waa u doodaysaan. Wadduu waxay jeclaysteen low takfuruuna, haddaad gaaloobi lahaydeen, kamaa kafaruu, siday iyaba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aad ahaataan kolkaa sawaa'an kuwo gudboonoo siman. Inaad wada gaalowdaan oo gaalnimada ku simantaan saasay jeclaan lahaayeen. Falaa tattakhiduu, ha ka dhigannina muslimiintaay, minhum xaggooda munaafiqiinta awliyaa'a, xigaal iyo sokeeyaha moodina, xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah. Markay noqdeen ayaa qaar badani miyiga u yaaceen oo ay magaaladii Madiinaba iskaga tegeen oo agjooggii nebiga ay ka baxsadeen. Markaasaa Ilaahay leeyahay nimankaa munaafiqiinta ah saaxiibba ha ka dhiganin iyo xigaal, xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah, ilaa ay Ilaahay dartii u hijroodaan oo ay miyigay aadeen dib uga soo laabtaan oo ay diinta taageeraan. Fa in tawallow, haddii ay xaqa ka jeestaan oo ay sidoodaa ku sii adkaystaan oo ay dagaalkaana idinkula jiraan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, halkaa kula kulantaanba. Walaa tattakhiduu, ha ka dhigannina, minhum iyagaa weliyan wax sokeeya iyo maxaanku idhaahdaa gargaare, walaa nasiir iyo mid hiiliyatoona, hiil iyo gargaar midna ha ka sugina. Dagaal baa idinka dhexeeya nimankaa idinka dhexbaxay ee miyiga aaday ee ka firdhaday islaamnimada ee ridoobay, kuwaa waa la laynaya ilaa marka laga reebo aladiina kuwa yasiluuna la xidhiidhay ilaa qowmin qowm baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun heshiis uu yaallo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiintii firdhatay hadday qabaa'il kuwa gaalada ahoo heshiis idinkala dhexeeyey ay u galaan, marka qoladaa ay u galeen heshiiskoodaa lagu badbaadinaya. Aw jaa'uukum, amase hadday idiin yimaadaan xaal xasirad ay cidhiidhiyoonaatay suduuruhum, qalbigoodiibaa cidhiidhi galay oo waxay aada uga yacni cidhiidhyoomeen an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan. Munaafiqii wuu soo noqday, wuxuu yidhi anigu idinla dagaalami maayo, wax dhibaato ana idiin geysan maayo, i badbaadiya. Kaana waa la daynaya. Waxay ka diiqadoodeen inay idinka idinla diriraan, aw yuqaatiluu qowmahum, ama qowmkooda gaalada ah inay la diriraan, oo waxay idinku yidhaahdeen annagu idinka idinla dagaalami mayno muslimiin.
Qowmkaa gaalada eh ishaysaanna annagu waxba u geysan mayna eh meel dhexdhexaada inxiyaasiyiin baan noqonaynaa oo dhexdhexaad baan noqonaynaa. Hadday sidaa idin yidhaahdaanna ka aqbala. Waa laba nooc. Qayb iyagu waxay u galeen qolo aynu heshiis nahay oo gaalo ah oo heshiis nabadeed inaga dhexeeyo, kuwa waa laga hadhaya. Qayb kaleoo gaalowday ama gaalo ah oo islaamnimadana mar muujisanaysay, hadday soo noqdaan oo yidhaahdaan ma kari karno inaannu idinka idinla dagaalanno, gaaladaa ishayseenee qabiilka yagaana soo taageeri mayno, hadday qoladaasu sidaa idinku yidhaahdaanna faraha ka qaada. Walow shaaa Allah, Ilaahay hadduu rabi lahaa, la sallatahum calaykum, Ilaahay baa idinku sallidi lahaa dushiinna oo sida gaaladaa kaleba idinku soo dhiiran tahay ayay iyana idinku soo dhiiran lahaayeen, dabadeedna aagga dagaalkaa idinku ballaadhan lahaa. Marka waa inaad siyaasad isticmaashaanoo aad gaaladii kala jejebisaan oo aydnaan furamo badan iyo aagag badan isku furin, oo hadduu ku yidhaahdo kula dagaalami maayo aad faraha ka qaaddaa inta aad ka kala ishaysaan aanu isna docda kaaga dhufan. Oo ninkan kuu yimid ee ku yidhi waan ka diiqadaysna uma kari kara inaan kula diriro, kaa aad ishaysaanee qabiilkayga ana anigu ma soo raacayo, isna la diriri maayo, ee anigu waxaan ahaanayaa dhexdhexaad, iska kaydaaya, waa la daynayaa. Labadaa qismiba iyo qaybahan soo socdaba aayadihii aynu ku soo aragnay towba ayaa lagu nasakhay oo mushrik bilaadka maxaanku idhaha jasiira alcarab looma ogola bacda nusuuli suurati attawba. Marka labada masaleba waa mansuukh bay dhahaan culimmadu, laakiin awal alislaamkii ayaa waxaa loo degay in gaaladii qaybna la soo dhoweeyo, qaybtii soo dhoweynta diidayna la iska celiyo, oo sidaa lagu soo ururiyo aagga dagaalka. Oo meelo badan hadday kaaga furmaan dagaaladu adna ma kala qaybsami kartid, cadadkaagiina wuu yar yahay. Marka mashkiladdu way kugu badanaysaa, dhaawacaana kugu badanaya, dhaqaalahaaguna ma wada qaadi karayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kala qoqoba oo kala googooya, oo ninkii u galay cid kale oo heshiis tihiin sharkiisa ha idinkala maqnaaday, ha ka daba tegina. Kii yidhaahda anigu ma kari karo, waan ka diqadaysnahay, xasirat suduuruhum, qalbigoodu uu cidhiidhiyoomay, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan way kari kari waayeen, aw yuqaatiluu qowmahum, ama qowmkooda inay la dagaalamaanna way kari kari waayeen. Waxay yidhaahdeen labadiinuba nabad baa naga helaysaan, taana ka yeela. Marka qoladan idin tidhi annagu qalbigaygu ma qaadi kara inaan idinla dagaalanno, hadduu Ilaahay rabi lahaa qalbigooda intuu dhiiranaan geliyabay idinku dhufan lahaayeen. Ee haddii Ilaahay baqa geliyey idinaha isku daandaansanina, iska daaya. Walow shaa Allaahu, hadduu Ilaah dooni lahaa, la sallatahum calaykum, Ilaahay baa idinku sii dayn lahaayo way idinla dagaalami lahaayeenoo qalbiga hadduu Ilaahay dhiiranaan u geliyo way idinla dagaalami lahayn. Marka hadduu Ilaahay qalbigoodii idinka sii jeediyey ha isku soo jeedinina. Oo hadduu Ilaahay rabi lahaa intuu idinku sallido ayay falaqaataluukum idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictasaluukum, hadday faraha idinkala baxaan, fain haddii ictasaluukum ay idinka dhex baxaan oo ay siyaasaddiinna faraha kala baxaan, falam yuqaatiluukum, sidaa ay sheegeenna aanay idinla diririn, wa alqow ay idiin soo tuuraan ilaykum xaggiinna asalama, nabadgelyana hadday xaggiinna u soo ridaan, famaa jacala allaahu, Ilaahay idinma yeelin, lakum idinka calayhim dushoodaas sabiilan, waddo aa ku daandaansataan idinma furo eh, sidaa arrimaha u daaya. Waa qolo saddexaad kuwaasina. Qolo afraad, satajiduuna, waxaad heli doontaan aakhariina, kuwo kale oo yuriiduuna raba uun an ya'manuukum, inay idinka ammaan helaan, waya'manuu qowmahum, qowmkoodana inay ammaan ka helaan. Laakiin kulamaa rudduu, mar kastoo lagu celiyo ila alfitnati, xaggii gaalnimada haddii lagu waabiyo gaalnimadii la yidhaahdo qaata, urkisuu fiiha, waa lagu laabi karaayo. Waa niman hoggaan jilicsan oo markay qowmkooda ama cid kale oo ay awood u filayaan ay arkaan, markiiba gaalnimada si sahlan bay u qaataan. Marka waa qowm afraadoo iyagu aan sinaba ku fiicnaynoo laba ka dhexeeyo ahoo Markuu gaalka la joogana gaal baan ahay buu odhan, markuu muslimka la joogana muslim buu yaan ahay buu afka ka odhanaya. Waxaanu aad iyo aad ugu siimaam iyo maxaanku idhaahdaa hoggaandhow yahay xagga gaalnimada, oo kulamaa rudduu mar kastoo lagu celiyo ila alfitnati xagga gaalnimada urkisuu fiiha, waa lagu laabayaa markiiba, oo gaalnimadii ayuunbaa dib loogu celin karaya. Fain lam yactasiluukum, kuwa noocaasa ee aan go'aanka qaadan karaynin, fain lam yactasiluukum hadday faraha idinkala bixin waayaan, wayulquu ilaykum asalama amaana idiin ridi waayaan, wayakufuu aydiyahum gacmahoodana idinka laaban waayaan, fakhuduuhum qabta markaa heshaan, waqtuluuhum laaya, xaysu meel allaaliyo meeshii oo haqiftumuuhum aa kula kulantaan. Wa ulaa'ikum kuwa noocaasa ee laba wajiilayaasha jacalnaa lakum waxaannu idiin siinay calayhim dushooda sultaanan mubiinan, xujo cad oo kula dirirtaan kuwa waa haysataan. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan khata'a. Waxaa dhacday sabankii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa nin la odhan jiray Alxaaris binu Yaziid oo nebiga aada iyo aada u dhibaateeyey ayaa wuxuu damcay inuu soo muslimo, isagoo muslima oo go'aansaday inuu islaamu soo ashahaatay ayuu rabay inuu magaalada Madiina yimaado. Magaalada Madiina isagoo ku soo socda ninkaasi ase uu islaamay, muslimiintuna ay ku ogaayeen dhiblow, ayaa nin muslima, ninka marka hore ninkaa waxaa la odhan jiray Alxaaris binu Yaziid baa la odhan jiray, gaal buu markii hore ahaa. Dabadeedna Ilaahay baa hidaayaddii qalbigiisa ku soo riday, isagunbaa isa soo maamulay. Intuu ashahaatay kelidii ayuu u soo kacay xaggii diinta iyo Madiina. Isagoo iska soo socda ayaa waxaa la kulmay nin la odhan jiray Cayaash binu Abi Rabiica oo muslim ahaa, oo ninkan odayga ee Xaaris la yidhaahdo, Xaaris binu Yaziid, dhibta iyo hadimada uu diinta u geystay rasuulkana aad iyo aad ula socday. Markuu ninkii oo meel cidlaa iska marayo dagan arkay, maba hubsanine seeftiibuu ku boobay, waanu dilay isagoo oo u dilaya gaalnimo. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gafkaa dhacay iyo khata'aa dhacay ayaa Ilaahay saxaya. Wuxuuna Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana limu'minin, wamaa kaana uma bannaana, uma ahaanin, uma sugnaanin, limu'minin ruux mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan ruux kaloo mu'minoo ashahaadanaya dhiiggiisa uma fura, ilaa khata'an inuu si kama ah u dilo mooyaane. Haddaba haddii gacantu ka dhacday si kamaa uga dhacdo ruuxa mu'minka ah oo ruux kaloo mu'mina uu ku dhagaroobo, maxaa la yeelayaa? Waatan xukumkeedii. Waman qatala ninkii dila mu'minan ruux mu'mina buu dilay, khata'an si kama ah buu u dilay, fa calayhi waxaa laga rabaa taxriiru raqabatin inuu qoor xoreeyo, addoon inuu xoreeyo, mu'minatin oo mu'minada. Mar hadduu qof mu'mina kaalintii islaamnimo muslimiinta uu ugu jiray sababteeda inuu ka baxa uu noqday, waa inuu ruux muslima oo xor addoon ahaa uu xoreeyaa oo kaalintii uu buuxiyaa. Fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ruuxa dhagarta geystay, khata'a iyo kama'a u geystay, taxriiru raqabatin mu'minatin inuu xoreeyo addoon mu'minada. Maanta maba taal. Haddaba waxaa kaloo laga rabaa wadiyatun musallamatun, waxaa kaloo laga rabaa mag. Diyadu waa magti, magta oo musallamatun loo dhiibaayo ilaa ahlihi ay ilaa ahli lmaqtuul, qofkan la dilay ehelkiisiina diyo ayaa la siinaya 100 halaada ruuxii la dilaya, ilaa mooyaane an yasadaquu ehelkaasi inay dhiiggaa sadaqadaystaan, waa wax u bannaan. Ninkii khata'a u dhintay kii dilay laba waajib baa lagu leeyahay: inuu addoon xoreeyo iyo wadiyatun mag musallamatun loo dhiibaayo ilaa ahlihi, ninka la dilay ehelkiisaa loo dhiibi doonaa. Ilaa an yasadaquu marka laga reebo hadday sadaqadaystaan ehelkaasi dhiiggaa ninkooda dhintay, hadday Ilaahay hortii geystaan, taas marka way u bannaan tahay. Fain kaana haddii uu yahay maqtuulku min qowmin qowm buu ka joogay caduwin lakum, qowm gaalo ah oo ah ishaysaan oo xarbiyiin ah Oo ay isugu kiin jirta rasaastu ayuu ka joogaa isagoo muslima. Maalan isagu waa muslim, ehelkii dhaxalkiisa lahaayoo dhanna waa gaalo xarbiyiin ah oo dagaal idinkala dhaxeeyo ayaa uu inankaasi ka dhashay ama ruuxaa la dilay. Fa in kaana hadduu yahay ruuxan la dilay min qowmin qowm hadduu ka joogay caduwin lakum dagaal idinka dhexeeyo cadowgiinna ah, walxaal huwa isaga la dilayna mu'minun uu mu'min yahay, hadday xaaladdu wejigaa la timaaddo, fa calayhi ay facala alqaatili ruuxan wax dilay waxaa dushiisa taxriiru raqabatin mu'minatin, inuu xoreeyo raqabo iyo addoon, ruux mu'mina oo addoon ah inuu xoreeyo baa laga rabaa. Laakiin qowmkii ka dhashay ee dagaalka isku hayseen wax diya alla siin maayo, sababta oo ah diyada aad siisaan way idinku xoogaysanayaan, hub iyo rasaas bay soo siisanayaan, hadimiyo hawl bay idiin geysanayaan. Marka qowmkaa ay ishaysaan wax diya iyagu ma lahan. Wain kaana hadduu yahay maqtuulku qofkan la dilay hadduu ka dhashay min qowmin qowm baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miihaaqun wacad baa idiin dhexeeyey iyo dhaar iyo ballan, heshiis baad tihiin, waana gaalo, isaguna muslim buu ahaa. Fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday diyatun, fa calayhi waxaa dushiisa ahaaday kii dhagartaa geystay diyatun musallamatun ilaa ahlihi, diyo loo gacan gelinayo ehelkii ninkaa laga dilay, wa taxriiru raqabatin mu'minatin iyo xorayn qoor mu'minada. Haddaba haddii qoor la waayo maxaa looga gudbayaa? Faman lam yajid ninkii aan helin qoor la xoreeyo, ninkii waaye dhagarna geystay, khata'na ay uga dhacday dhagartaasi, fa calayhi dushiisa siyaamu shahrayni mutataabicayni, soom 2 bilood oo xidhiidhsan baa laga rabaa. Maxaana looga rabaa? Towbatan min allah, waa towbad xagga Ilaahay looga shardi yeelay weeyaan, towbadiisii baa ku xidhan. Wa kaana allaahu caliiman xakiima, Ilaahay cilmi badana xikmad badan weeye. Haddaba khata'a iyo xukumkiisii wakaas. Ruuxu hadduu camdi iyo badheedh iyo ukas uu u dilo ruux muslima, arrinkiisu waa maxay? Ibnu Cabbaas xabrulumma isagu wuxuu leeyahay qofka mu'min dila oo weliba kama aan u dilina ukas u dila, wax towba aba ma leh, aslan wax towba a ma leh. Jamhuurulculamaana waxay leeyihiin ruuxa hadduu ruux muslima ukas u dilo isaga oo dhiiggiisa xalaashanaya, inuu ruuxan uu dilaya muslim yahayna garanaya, oo yidhi wallaahi dhiiggaagu waa ii xalaan inaan maxaanku idhahdaa shilin shilin aan u bixin doono magtaada, oo aaminsan dhiiggiisu inuu xalaal u yahay, ruuxa sidaasee caqiidadaa haysta ee dhiiggaa muslimkii inuu u bannaan yahay ku dagaalgala, qofkaas waa ictiqaadkaasuu horta ku gaaloobaya, waa ictiqaad gaalnimo keenaya. Deedna wuxuu noqonayaa nin naarta ku waara mar hadduu wax Ilaahay xaaraameeyey uu xalaashaday, sidaa jamhuurkaa qaba. Laakiin Ibnu Cabbaas isagu wuxuu ku tegey mar hadduu kugu tago ruux muslim ah oo ashahaadanaya ukas iyo badheedhna aad u disho, wax albaab towba oo kuu furani ma jiro. Sidaa waxaa ku tegay Ibnu Cabbaas. Waman yaqtul ninkii dila mu'minan mu'min xaal mutacamidan uu kas u dilayo, fa jazaa'uhu abaalkiisu ruuxaas jahannamu weeyaan, khaalidan fiiha wuu ku waari doonaa. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaah wuu u cadhooday, walacanahu naxariistiisa waa ka dheereeyey, wa acadda lahu wuxuu u diyaariyey ruuxaas cadaaban cadiima, cadaab aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu ruuxaasi mudan doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkanna waxaa lagaga warramayaa aayaddan aan carabka saaray niman muslimiin ahoo nebigu uu u diray meel inay sahan u aadaan oo ciidan la diroo sariyo ah, ayaa waxay la kulmeen nin baadiyo jooga oo adhi yar iska raacanaya. Markii ay la kulmeen ayuu salaamay, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Goortaasaa waxay yidhaahdeen ninkani wuu isyeelyeelayaa, salaanta wuu ku gabbanayaaye waa gaal, saasay yidhaahdeen. Deedna ninkii waa ku boobeen, way dileen. Arrinkii baa Ilaahay ka warramayaa, uu leeyahay arrin aydinaan hubsanin inaad gacan ku geysataan ma ahayn.
Marka Qur'aanku mar walba wuxuu saxayay akhdaa'da ka dhacda muslimiinta si aan dib loogu laabanin. Tii buu Ilaahay markaa saxaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa darabtum haddaad safartaan. Idaa darabtum bimacnaa idaa saafartum, safarkiibaa darbi iyo garaac laga cabiray, sababtoo ah ruuxu markuu safro inta uu lugaha dhulka la sii dhacayabaa aada u badan. Markaa safarkiibaa garaacitaan laga cabiray. Idaa darabtum haddaad safartaan fii sabiili illaahi, dar Ilaahayna aa u socotaan iyo jihaad, fatabayanuu, arrimaha iska hubiya. Walaa taquuluu, ha ku odhannina ruuxa, liman ha ku odhannina ruuxii alqaa idiin soo tuuray ilaykum idinka assalaama, assalaama, ruuxii salaan idin siiyey ee assalaamu calaykum idinku yidhi ha ku odhannina lasta mu'minan, mu'min matiida waad ku gabbanaysaa ha odhannina. Oo ujeeddadiinnuna tahay tabtaquuna idinkoo raba uun carada alxayaati addunyaa, bidhbidhka adduunyada idinkoo raba, oo ninkan waxaa u disheen adhigiisa yar inaad ka kaxaysataan, inaa hubisaan bay ahayd iimaankiinna. Oo haddaad muslimiin tihiin oo jihaad u socotaan, akhtaa'da noocaas oo kale ahi nasriga iyo guushay fogaysaa. Markaa ruux aydinaan hubin tallaabaha qaadina baa Ilaahay yidhi. Markaad sida tan yeelayseenna, xaal tabtaquuna aad dalbayseen carada alxayaati addunya, bidhbidhkan yaree adduunyada ayaa qasdigiinnu ahaa. Fa cinda Allah, Ilaah agtiisuu yahay maqaanimu kasiira, maqnam iyo maal badanoo lagu hodmo Ilaahay buu agtiisa ahaaday. Kadaalika kuntum, idinkuba sidaas baad ahaydeen min qablu, intan markaydinaan horeba idinba wa idinkii gaalada u ahaa, waa islaamteen. Qofku miyaanu sidiinoo kale soo islaami karaynin? Gaalnimaduma wax qofka bini aadmiga weligii ku dheganaanaysaa? Sawtaa idinkuba gaalada ahaydeen, maxaa sidaa u yeelaysaan? Kadaalika sidaasaad kuntum idinba ahaydeen wakhti wakhtiyada ka mida, mar baa gaalo ahaydeen. Famanna allaahu calaykum, goortaasaa Ilaahay idinku hibaystay wixii islaamnimadii iyo iimaankii. Mar labaad baa Ilaahay idinla dardaarmayaaye fatabayanuu, gacanfudaydka daaya, ha degdeginee wax hubiya. Ina Allaaha Ilaah kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiiran, waxaad samaynaysaan Ilaahay xog ogaal buu u yahay. Waxaad tihiin muunadii diinta, calaamaddii islaamnimadaa wadataane, gacan fudaydka iska ilaaliya oo cagta dhigoo arrimaha hubsada. Ilaahay waa ka warrayaa camalkiinne. Halkanna wuxuu kaga warramayaa jihaadka iyo fadligiisa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yastawii, ma sinna derajada, alqaaciduuna kuwa iska fadhiistay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida oo jihaadka ka fadhiistay, hayru ulidarari, oo aan ahayn kuwa dhibaataysan. Qofkan fadhiyoon ahayn kuwa cudurdaarka lehee dararkiiyo dhibaatadu haysata aan ka mid ahayn. Hayru ulidarari, kuwa ehlu dararka iyo dhibaatadu ay haysato ee aan bixi karayn aan ka mid ahayn ee jihaadka ka fadhiistay, lama gudboona xagga darajada iyo fadliga iyo waxaan gudboonayn waalmujaahiduuna fii sabiili illaah, iyo qowmka jihaadaya Ilaahay diintiisa biamwaalihim wa anfusihim, naf iyo maal iyo nafba ku dagaalamaya, iyo nin islaamahoo aan dhibi dhib ka reebtay jirinoo haddana iska yuurura, labadaas Ilaahay agtiisa ma sinna. Fadala allaahu almujaahidiina, Ilaahay wuxuu ka sarraysiiyey mujaahidiinta dagaalamaya Ilaahay diintiisa biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkooda ku diriraya, cala alqaacidiina kuwa fadhiya, darajatan, hal darajay dheeryihiin. Waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Dadkan qaacidiintii waa laba qaybood oo markay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina iyo walmujaahiduuna fii sabiili illaahi, markuu Ilaahay jihaadka ka warramay ayaa ninkii la odhan jiray ee mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee suuratu Cabasana ay ka soo degtay ayaa wuxuu nebigu u yimi, wuxuu yihi: Nebi Allow, Ilaahay baa iigu og, haddii aan indhaqabo waan dagaalami lahaa oo jihaadka kaama hadheen, basiir baan ah waan indho daranahay, ee maxaan yeelaa? Inaan ajri helana waan rabaa. Markaasaa Ilaahay aayadda wuxuu ku soo daray hayru ulidarari, kuwa aan dhibaatada qabin ee haddana iska fadhiya.
Markaa dadkii fadhiistay labaa loo qaybiyey, ulidarar iyo hayru ulidarar. Kuwa dhibaataysan, ama curyaan ha ahaado ama ha indhala'aado ama ha bukoodo, kaas marka la barbar dhigo ninka maanta ku jira forontka dagaalkaee jihaadaya iyo ninkan dhibaataysanee cudurdaarku reebay, hal darajuunbay isdheer yihiin. Halka derajana maa bayna asamaa'i waalardi bay isu dhaxaysaa. Halkaa derajo oo ruuxa mujaahidkiihi 100 derajuu ku helayaa jihaadka, derajadii walbaana cirkiiyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Markaa 99 buu helayaa ruuxan mu'minkaee cudurdaar kale, ninka kalena 100 buu helayaa. Oo qoladan la leeyahay fadala allaahu almujaahidiina, Ilaahay wuxuu kor yeelay oo ka sarraysiiyey mujaahidiintuu Ilaahay sarraysiiyey kuwa ku dagaalamay biamwaalihim wa anfusihim ku dagaalamay, cala alqaacidiina ulidarari, kuwa fadhiya ee cudurdaarka haysta, darajatan, hal martabaa la isdheeraan doonaa. Wa kullan, labadaa mid walba, wa kullan, mid kasta oo kan cudurdaarka ku hadhay iyo kan jihaadka ku jira labadaba, wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa, jannada. Oo nebigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo dagaal ku jira oo u sii socda ayuu saxaabada ku yidhi: qaar baa dad baa inagaga hadhay magaaladii Madiina, intaynu ajri aynu hellay oo dhanna way helayaan, intaynu ajri hellay oo dhan way helayaan. Xabasahum alcudru, cudurdaar baana xanibe, inagamay hadheen. Marka aayadda waxaad odhanaysaa qolada hore ee halka derajo laysdheer yahay waa mujaahidiintii gacanta ku haysay dagaalka iyo nimanka cudurdaarku reebay. Wafadala allaahu, Ilaahay uu ka sarraysiiyey almujaahidiina, kuwa mujaahidiinta ah, cala alqaacidiina, kuwa iska fadhiya cudurdaar la'aan, ajran cadiima. Labadaasina ismaba haybsan karaan oo labada qaacidiinta ah kala saar. Qaacidiinta hore waa kuwii cudurdaarku reebay, qaacidiinta dambena waa kuwa wax cudurdaara aan ku hadhin. Markaa nin iska fadhiyo oo cudurdaar la'aan jihaadka uga hadhay ma haybsan doona baa Ilaahay leeyahy darajooyinka mujaahidiinta. Ajran cadiiman buu ka sarreeyaa mujaahidku qolada iska fadhiisatay. Darajaatin minhu waa sii bayaaminaya Ilaahay, darajooyin xagga Ilaahay ka ahaaday bay sarreeyaan. Wa makfiratan, dembi dhaaf ninkan fadhiya aanu helayn bay helayaan. Wa raxmatan, naxariis ruuxan iska fadhiya ee jihaadka ka fadhiya aanu helayn bay helayaan. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima, Ilaahay dembi dhaafe naxariis badan weeyaan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu tawafathum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Halkanna waxaa Ilaahay kaga warramaya labadan aayadood ee soo socda, ruuxu haddii uu dhulka gaalada uu ka hijroon karo, dhulka gaalada ee Ilaahay diintiisa aan lagu xukumaynin, ee ehlu towxiidku aanu khaalib ku ahayn, ee bilaadal islaamka aan ahayn, oo dhulka waxaa loo qaybiyaa daar alislaam iyo daar alxarb, daar alislaam iyo daar alxarb. Meesha islaamku haystana waa daar alislaam, meesha gaalada diinta u cadowgiya muslimiintu ay haystaanna waa daar alxarb. Marka meesha gaaladu ka taliso ee awoodda ku leedahay, ruuxa muslimkiihi inuu ka hijroodo baa ku waajiba, zamankii la doonaba hala jooge, oo meesha aadaanka iyo aqiimka iyo islaamnimada iyo ashahaadada iyo diintu ka aloosan tahay inuu ruuxu aado ayaa laga rabaa, si uu higilka muslimiinta u badiyo oo macnawiyaadka muslimiinta uu u kordhiyo. Haddaba ruuxu haddii uu ku dhinto daarta gaalada, isagoo heli karay meel islaam joogo oo islaamku khaalib ku yahay heli karay, hadduu halkaa ku dhinto, su'aal baa ka hor imanaysa. Malaa'igtu markay nafta ka qibdoonayaan baa waxay odhanayaan: maxaa gurigan hoogeed ku dhigay? Maxaa gurigan gaalada ku dhigay? Markaasuu odhanayaa: waan iska dala'sadaay, wax daciif baan ahaayo, daciifnimaa i dhigtay. Markaasay ku odhanaysaa malaa'igtu: ma dhul waasacaad weyday? Dhulka Ilaahay sawka ballaadhiyey ma aha? Meel islaamnimada laga oogaya haddaad arkaysay, maxaa kaa habsaamiyey? Cadaab baa markaa loogu bishaaraynayaa. Dhulka gaalada in laga hijroodaa waa waajib, in loo hijroodaana waa xaaraam.
Qof muslimihi intuu dal islaama ka tago inuu dal gaalaad u haajaro arrin bannaan ma ahan. Ina aladiina duulka tawafaahum lmalaa'ikatu, naftii malaa'igta nafta qaada ay oofsatay, xaal daalimii ay dulmiyeen anfusihim naftooda ay daalimiin ku yihiin, sababtoo ah iyaga guriga cadaabeed iyo guriga gaalada naftooda ku hayay. Ina aladiina kuwa tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu oofsan, daalimii anfusihim xaalay yihiin kuwa naftooda ku gafay, qaaluu waxay ku odhanaysaa malaa'igtu: fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen? Bal ka warrama xaaladdaa ku sugnaydeen. Qaaluu waxay ugu jawaabayaan: kunnaa waxaannu ahayn mustadcafiina fi lardi, dhulka Ilaahay kuwa lagu yaraysto oo lagu daciifsado oo lagu dala'sado oo aan awood badan haysan baannu ahayn. Qaaluu waxay odhan malaa'igtu: alam takun miyaanay ahayn ardullaahi waasicatan, arlada Ilaahay mid ballaadhan miyaanay ahayn, oo fatuhaajiruu fiiha, dabadeedna aa u hijrootaan? Maxaa idinka gabaanadee idinka soo garbaduubay dhulkaa Ilaahay lagu caabudayay? Maxaa dhulka gaalada idin dhigay? Ilaan dhulka Ilaahay waasac buu ahaa, markaa aa u hijrootaan. Fa ulaa'ika kuwa sidaa ku andacoonayay odhanaya dhulka gaalada daciifnimaana geysay, ma'waahum jahannamu, hoygoodu waa naar, wasaa'at masiira, naartuna meel loo socdo iyadaa ugu liidata. Ila almustadcafiina, marka laga reebo dadka itaalka daran oo intay gaaladu dhulkii ku qabsatay ka bixi kari waaye. Maalan Maka oo kale ka soo qaad, markuu nebiga iyo saxaabada intii awoodda lahayd ay ka hijrootay, Makana ay tahay meel gaaladu ka taliso, dad baa jiray wax allaaliya waxay ku safraan aan haysanin. Waxaa jiray rag gaadiid aan haysanin, rag baa jiray jiha allaayo jiha ay Madiina ka xigtaba aan garanayn, iyo haween awood daran iyo carruur yaryar. Saddexdaa qayboode iyagoo awood darrada xaqiiqadii ay haysato ee gaaladuna meesha ay ku haysato, kuwaasi hadday halkaa ku wafaadaan wax allaaliyo wax loo qabsanaya ma jirto ayuu Ilaahay leeyahay. Markay aayaddaasi soo degtay ayaa nin saxaabi oo la odhan jiray Damura binu Qays oo magaalada Madiina Maka ku noola oo oday da'weyn ahaayoo bukay ayaa aayaddii maqlay oo warkaasi soo gaadhay. Goortaas ayuu inamadiisii intuu u yeedhay buu yidhi: war hee dhahaya, war meeshan iga saara, meeshan goodigaa adagi ka soo baxay iga saara. War aabba waad bugtaa, meel la kula gaadhi mayse, aabbow iska joog. Wuu diiday. Dabadeedna wuu ka baxay magaaladii Madiine, Maka ayuu ka baxay. Dabadeedna markuu meesha Tanciim la yidhaahdo ay marinayaan ayuu wafaaday oo uu dhintay. Markaasaa Ilaahay leeyahay ruuxa intuu u qastay inuu hijroodo dhexda geeridu ku heshay, kaana waan ka aqbalay hijradiisa. Markaa sidaasay markiiba u dhaqangelinayeen saxaabadu aayadaha Qur'aanka. Markuu goodigaa adag Ilaahay yidhi dhul gaalaad ninkii ku dhinta kana bixi karay cadaab buu ku mutaysan doonaa, ayuu ninkaas yidhi: war meesha igala baxsada, cadaab ma awoodi karo. Ila almustadcafiina, marka laga reebo kuwa itaalka daran leh ee dhaqaale ay ku safraan iyo awood ay ku safraan iyo awood ay kaga badbaadaan midna aan haysan, oo min arijaali rag baa ku jira awood daran, wanisaa'i haween xaqiiqa ahaan oo itaal daran baa ku jira, walwildaani dhallaan yaryar baa ku jira, laa yastatiicuuna xiilatan, aan marnaba xeelad ay meeshaa kaga baxsadaanna awoodi karayn, walaa yahtaduuna sabiilan, dariiqa la marana aan ku hanuunayn, kuwaa marka laga reebo. Fa ulaa'ika kuwan dambe casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yacfuwa canhum, hijro la'aantooda inuu Ilaahay ka saamixi doono. Wa kaana allaahu, Ilaah wuxuu ahaaday cafuwan saamaxaad badane, hafuuran oo dembi dhaafa. Waman yuhaajir fii sabiili illaah, ballanqaad buu Ilaahay u fidinayaa ruuxa diintiisa la baxsada ee dhulka gaalada ka taga inaanu Ilaahay dayici doonin. Waman axadkii yuhaajir hijrooda fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ninkii u hijrooda, yejid wuxuu heli doonaa fi lardi, dhulkaa Ilaahay waasaca wuxuu kala kulmi doonaa muraaqaman ay muhaajaran, meel loo hijroodo loo socdaalo, Ayuu heli doonaa. Muraaqaman ay muhaajaran, meel loo hijroodo iyo meel loo socdaalo ayaa Ilaahay u bannayn doonaa, kaiiran oo badan, wasacatan, noloshana Ilaahay wuu u waasicin doonaa. Oo hadduu ka warwarayo dhaqaalaha, Rabbi baa u waasicin doona dhaqaalaha, dhulkana Ilaahay baa waasac ka dhigay. Waman ruuxii yuhaajir hijrooda fii sabiili illaahi, diintiisa la baxsanaya dhulka gaalada iskaga dhaqaaqa, yajid wuxuu heli doonaa fil ardi dhulka kale muraaqaman, meel loo hijroodo oo meel loo socdaala buu arki doonaa, kaiiran oo fara badan oo jiho walba ah, wasacatan waasacnaan xagga risiq iyo caafimaadka iyo ubadka ayuu heli doonaa. Waman yakhruj, ninkii baxay, min beytihi gurigiisa ka soo baxay, xaal muhaajiran isaga oo hijroonaya qasdigiisu yahay ilallaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisana xaggooda u hijroonaya, uma dabadeedna yudrikhu ay haleeshay almowtu, geeridii ay haleeshay, faqad waqaca ajruhu cala Allah. Ruuxa caynkaasa maad gaadhin Madiine lagu cilayn maayo e faqad waqaca xaqiiqee wuu dhacay ajruhu ajrigiisu cala Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Ballan baa Ilaahay ugu qaaday in Ilaahay ajrigiisii uu dhammaystirayo. Waa ninka aynu sheegaynay bay tilmaamay iyo wixii la mid oo dhan. Damurata binulqays baa la odhan jiray. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, Ilaahay wuxuu ahaaday dembi dhaafo naxariis badan. Waidaa darabtum fi lardi, halkana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa marka aad safar gashaan ama aad jihaad gashaan, salaadda iska qasriya, salaadda waajibaadka afar afarta laba laba ka dhiga. Wuxuu markaa Ilaahay yidhi in khiftum, haddaa cabsataan. Deedna Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Sayidinaa Cumar ayaa la weydiiyey, oo waxaa la weydiiyey oo la yidhi shardiga salaadda loo qasrinaya marka aayadda qur-aanka aynu eegnay waxay ka cabirtay haddii cabsiyi jirto. Marka haddii iminka dee islaamkiiba faafay oo meesha cabsiba aanay oolayn, waa maxay sababta salaadda loo gaabinaya? Sayid Cumar baa la weydiiyey. Markaasuu Sayid Cumar ku yidhi aniguba sidaa aad shardiga ula yaabteen ayaan ula yaabay. Markaasaan rasuulka u tegay calayhi salaatu wasalaam, goortaasaan ku yidhi nebi allow, Ilaahay wuxuu noo shardiyey haddii salaadda la gaabinaya inay cabsiyi jirto. Markaasaa Ilaahay yidhi shardigaas cabsi loogama jeeda e markii islaamku yaraa ee mar kastoo safartaan sida badan aad dhibaatada la kulmaysayn bay ku saabsan tahay. Ilaahayse wuxuu idin siiyey deeq ah inaad salaadda gaabisaan markaad safarka tihiin. Deeqda Ilaahay qaata, wax shardiyahoo cabsi oo lagu xidhayaa ma jirto ee deeqda Ilaahay qaata. Markaa salaadaha waa la qasriyaa markaad safarka tahay. Waxaanay culimmada islaamku leeyihiin waxaaba fadli badan salaada safarka inaad laba ka dhigto kuwa afar afarta ayaa ka fadli badan afartaba inaad tukato, sababtoo ah nebigu wuxuu yidhi waa deeq Ilaahay idin siiyey, deeqda Ilaahay ha ku soo celinina, deeqda Ilaahay Ilaah sakhiyey wuxuu ku siiyey laguma soo celiyo. Marka waxaa fadli badan markaad musaafir tahay inaad salaadaha qasrisaan. Maqribka lama gaabiyo, saddexdiisaa loo daayaa. Subaxana lama gaabiyo, labadiisunbaa loo daayaa. Afarta rubaaciyaadka la ydhaa unbaa la qasriyaa. Taa markuu Ilaahay ka warramo ayaa haddana wuxuu ka warramayaa hadday idinkoo jihaad ku jira salaadda idin qabsato ka warrama, sidee la yeelaya? Taana xalkeedii baa la keenaya. Taas sababtaa xalkeeduna wuxuu ahaa sababu nusuulku baa la yidhaahdaa. Markii muslimiintu ay baxeen oo dagaal la yidhaahdo Cusfaan, meesha la yidhaahdo dagaal ay ugu baxeen, ayaa wakhtigii salaaddii duhur ayaa nimankii gaalada ahaa oo Quraysheed iyo muslimiintii ayaa isku soo baxay. Ciidankaa gaalada ah markaa waxaa watay ninkii la odhan jiray Khaalid binulwaliid radia allahu tacaala canhu, oo markaa aan muslim ahayn. Waana la ysu muuqdaa labadii ciidan. Markii la is arkay salaaddii duhur bay muslimiintu galeen, xagga qibladana way xigaan gaaladu. Salaaddii markay tukadeen ayuu Khaalid aad iyo aada uga qoomamooday fursaddaa ka luntay. Wuxuu yidhi camalkaa ay samaynayeen carruurtooda iyo maalkoodaba way ka jeclaayeen, haddaynu markii ku dhadhaari lahayn nin rasaas qaadan lahaa ma jiro, seefta inala haleeli lahaa. Maxaynu samaynaa Khaalidow? Wuxuu yidhi salaad kalea soo dhow oo ubadkooda iyo maalkoodaba ay ka jecel yihiin, waa salaadda casar buu ka wadaa. Salaaddaa casar markay galaan sidan oo kale ayaynu la eeganaynaa ee inoo kaadiya dagaal iyaynaan qaadina. Intii salaadda casar iyo salaadda duhur u dhaxaysay baa aayadahan qur'aanka malakuljibriil oo xambaarsan oo Ilaahay uu ka warramayo Qaabka loo tukanaya marka jihaadka lagu jiro si yaroo kooban bay markaa aayaddu uga warramaysaa, laakiin hababka loo tukada waxaa aada u faahfaahiyey sunnada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Labadaa masalo baynu isku qaadnay: salaadda qasrigeeda markaad musaafir tahay oo salaadaha afar afartaa la gaabinayo oo laba laga dhigayo, iyo salaatulkhowfka. Labadaasay ka hadlayaan casharkeenna qaybtan hore. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa darabtum, haddaad safartaan, fi lardi, dhulka Ilaahay haddaa u saqaaftaan, falaysa calaykum junaaxun, wax dembi, falaysa ma ahaanin, calaykum korkiinna, junaaxun, wax dembigii kama dhacayo, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadaha. Waase in khiftum, waa markaa cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, inay idin dhibaateeyaan kuwii gaalada ahaa. Oo intaas shardiyada aad moodaysaa shardi ma ahane, waa khalabada wey, sidii wakhtigu u badnaabaa sida ahaa. Oo markuu muslim magaalada ka baxaba mar walba wuxuu la kulmi jiray gaalada oo dee magaalada ku hareeraysnayd, jihaday u baxaanba dagaal baa qabsan jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay an taqsuruu min asalaa, salaadda inaad gaabisaan dembi ma aha, waa la idiin ibaaxeeyey. In khiftum, waa haddii aad baqataan, an yaftinakum aladiina, inay idin fitneeyaan oo idin laayaan, aladiina kafaruu. Haddaad dhibta gaalada ka baqataan, salaada gaabiyo, hore safarkiinna u sii wada. Ina aladiina kafaruu, ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay lakum idinka idiin ahaadeen caduwan mubiinan, cadow muuqda, gaalada cadaawaddeedu ma qarsoona. Taasi waxa weeye salaaddii qasriga ahayd. Waidaa kunta, haddaad tahay, fiihim, marka qaab baa markaa loo dhigaya. Nimankanu gaalada ay xagga qibladay xigeen, muslimiinta waxaa markaa Ilaahay u qaybiyey laba jibsinood. Qayb wuxuu yidhi nebigu isagoo qiblada u jeeda, saf tuki, safkaa markaad tukiso, haddana safkii markay ka baxaan kuwaasi, safkii labaadee aad gaadhka u dirtay ee ilaalinaya gaalada iyo hujuumkooda idinka ilaalinayay ha yimaadaan, iyagiina tuki. Labadaas jamaaco adigu mid walba imaam u noqo, sidaa markaa salaaddii ku tukada. Oo kuwa laba ragcadood tuki, kuwa kalena adigu mid sunno ah laba ragcadoodoo dheeraadkuu ah iyaga tuki. Qaabkaa waa loo tukin karaa. Qaabab kaleoo badanna way leedahay oo sunnada nebiga ayaa tilmaantay. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay dhammaantiin salaadda ha wadagelinee, qaybna gaadhka u reeba, qaybna jamaca ha tukato oo nebiga ha la tukato. Markay salaadooda bogtaanna qaybtii gaadhka ahayd ha soo bedeleen, kuwii gaadhka ahaana nebiga ha u yimaadeenoo haddana ha la tukato. Sidaa salaadiinna ku tukada. Laakiin jeerkan maanta ah iyo wakhtigan la joogo, saf la gelaya iyo saf la isbedelayo midna maanta islaaxi mayso. Oo waayo haddii aad goobtii dagaalka joogto, haawin iyo rasaasta waaweyn ee meel dheer qofka lagaga toogtoba dhammaantiin mar keliya lala eegan kara. Marka hadba xaaladda la joogo fiqhigeedaa la baranaya. Oo muslimiinta maanta joogtaa intay meel isugu yimaadaan iyagoo goob dagaal jooga salaad baan jamacsanaynaa ma noqonayso, sababta oo ah waxaan saamaxaynin duruufta. Qaabka markaa loo tukanaya ama keli keli ha noqoto ama labadii isku dhow baabaha isku xidhaane, iyada saf la wadagelayo iyadoo goobtii dagaalka la joogo, ama diyaarad baa kugu basinaysa, ama madfac baa lagugu dhufanaya, ama hal BKM oo tiiradiisu dheer tahay baa dhammaantiin lagu xasuuqaya. Marka waa goortii waranka iyo seefta lagu dagaalamayay, sheedda yani la iska arkayey, ee in la isdhexgala mooyaane in kale aan muslimiintu ku riiqmi karaynin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa kunta yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, haddii aad ahaato, waidaa kunta haddaad tahay, fiihim dhexdoodoo muslimiinta, fa aqamta aad u aqiimto, lahum iyaga asalaata, salaadana aad u aqiimto oo salaaddii laysu taago, faltaqum daa'ifatun, ha istaagto jamaaco oo minhum muslimiinta ka midii, macaka la jirkaaga. Qolo salaaddii ha kugu daba xidhaan, qaybtii kalena gaadhka ha qabato. Kuwan adiga salaadda kula tukanaya laftooduna walya'khuduu ha qaateen aslixatahum, hubkii dagaalka. Adiga oo safkii ku jira oo salaaddii tukanaya, qorigaagu waa inuu kuu cabbaysnaadaayo kuu jeeni qaarnaadaabaa Ilaahay leeyahay. Walya'khuduu ha qaateen kuwa kula tukanaya aslixatahum, hubkooda. Faidaa sajaduu, qaybta kula tukanaysaa markay sujuuddo, falyakuunuu min waraa'ikum, qaybtii kale gadaashiinna ha istaagto si ay u ilaaliso. Markay qaybtaas kula tukanaysa salaadda dhammaysato, Kuwii gadaashiinna joogay idin ilaalinayay, walta'ti ha timaaddo daa'ifatun ukhraa, jibsintii kale iyo qaybtii labaad deedna ha yimaadaan, qaybtaa labaadoo lam yusalluu weli aan tukanin, falyusalluu macaka, kuwaasina adiga ha kula tukadeen mar labaad. Walya'khuduu, kuwaa laftooduna ha qaateen xidrahum, feejignaantooda. Kuwan dambe ee yimidna gaadh baad dirteenoo ilaalinaya yay odhanine, iyana feejignaantooda waa inay haystaan. Walya'khuduu xidrahum, ha qaateen feejignaan, wa aslixatahum, iyana hubkooda waa inay sitaan. Maxaan sidaa u yeelaynaa? Wadda aladiina kafaruu, gaaladaa jeclaatay, low takfuluuna, haddaa hilmaami lahaydeen oo ka qafloomi lahaydeen, can aslixatikum, hubkiinna inaad meel iska dhigi lahaydeen oo aad ka qafloomi lahaydeen bay qorshaysteen oy jeclaayeen. Wa amticatikum, maalkiinna iyo alaabtiinna inaad ilowdaan oo dayacdaan oo aad ka qafloontaan bay rabeen. Oo marka hubkii oo halkaa aad ku tiiriseen salaadda gashaan, fayamiiluuna ay idinku soo laabaan, calaykum dushiinna, maylatan waaxidatan, hal mar keliya inay idinku soo jiireeyaan ayaa u qorshaysnayd. Walaa junaaxa calaykum, waxaan dembi idinka saarmayn, dembi la idinka qabsan maayo, in kaana bikum adan. Hubka haysta baa la, mar haddaad goob dagaal joogto hubka ha dhigin, ama salaad ku jir ama yaad ku jirin, mar haddaad furan dagaal joogto qorigaaga ma dhigi kartid, qorigaaga ma dhigi kartid, kun salaatan aw ligayriha. Mar haddaad furantii muslimiinta taagan tahay oo muslimiintu isku kaa halleeyeen, qorigaaga waad jeeni qaarnaanaysa. Ha laba jeer baa lagu ogolyahay qoriga inaad iska dhigto, haddaad bugto iyo hadduu roob da'ayo. In kaana bikum adan, wuxuu Ilaahay leeyahay walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarmayo, in kaana bikum adan, hadday dhibaato cudur idin haysato qorigii aanad hayn karaynin, min madarin, dhibaatadaasoo roob aynu ku yani uga jeedno, aw amase kuntum aad tihiin mardaa, haddaad bugtaan, labadaa jeerba dembi idinma haysto. Maxaanu dembi idinka haysan? An tadacuu aslixatakum, inaad hubka dhulka iska dhigtaan, labadaa mar keliyaan dembi idinka raacaynin. Wakhuduu xidrakum, xataa haddii roob da'ayo, xataa haddaa bugtaanna dhegihiinnu ha taagnaadeen. Khuduu xidrakum, feejignaada. Ina Allaha ilaah acadda lilkaafiriina cadaaban muhiinan, wuxuu u diyaariyey gaalada cadaab aad iyo aad u dala'si badan oo xaqiraad leh. Faidaa qadaytum asalaata, haddaad salaaddii bogataan oo salaaddii dhammaysataan, fadkuru llaha, goob dagaal baad joogtaan, salaaddii waa tukateen, lahwi iyo sheeko iyo mashquul ha geline, salaadda markaad tukataanna fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan, haddaad gaadhka haysood saro joogto, haddii aad fadhido, wa calaa junuubikum, iyo haddaad dhinaca dhulka ku haysaan, dikriga Ilaahay wada. Faida طma'nantum, hadday xaaladdu degto, faidaa haddii idma'nantum aad xasishaan oo goobtii dagaalka aad ka baxdaan oo cabsidii idin dayso, xaaladdaa nabadgelye haddii lagu jirase, fa aqiimu salaata, salaadda sidii loogu talagalay u ooga. Ina salaata, salaaddu sideedaba, kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban waajib, mawquutan xilliyaysan oo wakhtiyaysan. Salaaddu wakhti bay leedahay, lagama hormarin karo, lagamana dibdhigi karo, waa mawquut, waa sharci wakhtiyaysan weeyaan. Mar haddii dagaalkii aad ka soo baxdaanna sidii la yiqiinay salaadda u tukada, ileen wakhti bay leedahay. Walaa tahinuu, asalkiinnaba ha wahniyiina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qowmka inaad raadsataan gaalada ah, arrinkaa ha ka daciifina. In takuunuu, haddaad noqotaan, ta'lamuuna, kuwa damqanaya haddaad noqotaanoo dagaalku uu nabarra idin gaadhsiiyo, fa innahum, iyaga baatilka u dagaalamayaaba, ya'lamuuna, way damqanayaan. Gaalku ma isagaa haddaa sariir ku jiifo markuu kula dagaalamayo, soo isba ma damqanayo, ma dhaawacmayo? Isagoo baatil u dagaalamaya, isagoo shirki ku dagaalamaya, isagoo dulmi u dagaalamaya buu haddana dhibtii u sabraya. Adiguna mu'min baa tahay, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa baad u dagaalamaysaa. Maxaad gaalkuna damqashada uu ugu adkaysan, adiguna aad damqashada u diidi? Weliba watarjuuna, waxaad filanaysaan, min Allaahi, xagga Ilaahay waxaad ka sugaysaan, maa laa yarjuuna. Dagaalkana labadiinnaba waa u siman tihiin oo dhaawacu wuu idin gaadhi. Intaa waxaa idiin dheer, Watarjuuna waxaa filaysaan min Allaahi, Ilaahay waxaa ka sugaysaan, maa laa yarjuuna, waxaanay Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynin. Idinka weliba mooralkaasaa idin dheer. Wa kaana Allahu caliiman xakiima, Ilaahay cilmi badana xikmad badan weeye. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Aayaddan qur'aankaa u fiirso iyo aayadahan dhowrka ahee soo socda. Waxaa dhacday iyadoo Madiine la joogo ayaa nin la odhan jiray Tucma binu Ubayriq, Tucma binu Ubayriq nin la odhan jiray oo reer Madiinaado ansaarta qowmkooda ka mid ahaa ayaa wuxuu tuug buu ahaa, dadku xadi jiray, munaafiq buu ahaa, hoosta gaalnimo ku qarsanaya, afkana ka ashahaata. Habeen habeennada ka mid a ayuu wuxuu u dhacay gurigii uu lahaa Qataada binu Nucmaan, saxaabigii la odhan jiray. Markii uu u dhacay ayaa wuxuu ka soo qaatay foosto wax u eg oo kale oo raashin ku jiro daqiiqa. Raashinkaana waxaa ku sii dhex jiray diricii dagaalka, birtan la gashado ee seefta iyo warankiiyo la yskaga ilaaliyo, seefta iyo maxaanku dhaha feedhaha iyo intaa naftu ka dhowdahay lagu ilaaliyo oo qaali ah ayaa raashinka uu ku dhex qariyey ninkan saxaabigiihi. Wuxuu soo qaatay foostadii raashinku ku jiray ayuu soo qaatay ninkaasi munaafiqa ah oo Tucma bin Ubayriq la odhan jiray. Foostadu meel bay ka yaro dalooshaa. Habeenkii markuu la soo dhacay alaabtii ayaa isleen waa habeen mugdiyahe, daqiiqdii baa sii daadatay, daqiiqdii baa daadatay. Siduu u waday baa wuxuu u geeyey nin yahuudiya buu gurigiisa geystay. Wuxuu idhi alaabtan aan leeyahaye ma sii sidi karo, ii hay. Ninkii yahuudiga ahaa ayaa alaabtii u aqbaloo ka qaaday. Waa nin la yaqaano caan ah. Habeenkii markuu waagu barya ayaa ninkii la odhan jiray, haddii alla yidhaahdo laga dhacay alaabta, ayaa ninkii raadsado wuxuu ku yidhi isi alaabtayda adaan kuu tuhmayaa. Markaasuu yidhi anuu alaab ma qaadanin, wax allaale waxaan kaa qaatay male. Dabadeedna waxaa la raacay raadkii daqiiqda, waxay ula gashay ninkii yahuudiga ahaa. Ninkii yahuudiga ahaa wuxuu yidhi xalay ayaa ninkaasi igu soo tumay saqdii dhexe, alaabtanuu ii dhiibtay, ani ninkaasaa ii dhiibay, ninka la yidhaha Ducma ayaa aniga ii dhiibtay. Arrinkii markaa garbay gashay, arrinkii nebigaa loola tegay calayhi salaatu wasalaam. Qabiilkii ninkani ka dhashay Ducmo binu Ubayriq la odhan jiray odayaashiisii ayaa shiray. Waxay yidhahen ninkan aynu badbaadinno oo aynu nidhaahno nebiga intaanu u tagno annagaa ka damiina, ninkaasi wuxuu geystay male, ninkaasi waa beri, ninkaasi waa saalix, waa fiican yahay. Nebi allow nimanbaa doonaya inay annaga na marmariyaane, waxaannu kaa rabnaa intaad mimbarka fuusho inaad jilibka iyaga beri yeesho oo aad tidhaahdo qabiilkaasi waxba ninkaasina ma qaadan, reerkaasina waxba idinkama qaadanne, ammaan ha la idinka helo. Sidaa noo dheh ayay nebiga ku yidhaahdeen. Waana odayaal waaweyn oo jilibka qabiilka u taliya. Islaamowna rusheeg, islaamowna uga qaado. Nebigu markaa nimankii wuxuu is yidhi malaadee nimanka aynigaas ahay dulmi iyo gardarre iskuma wada raacsana. Wuxuu damcay markaa ninkii inuu beri yeelo. Goortaasaa waxyi soo degay, Ilaahay ka warramay halkay maxaanku dhaa baxashu taallo. Ninkii la odhan jiray Ducma binu Ubayriq markuu ogaaday inuu Qur'aan soo degay ayuu baxsaday. Gaalnimadiisiina wuu caddaysto, waa ridoobay. Wuxuu u cararay Maka, Makuu galay, halkaasuu magangelyo gaalada u raadsaday. Habeen habeennada ka mida ayuu reer u dhacay, isagoo markaa qodaya derbigoodii ayuu derbigii ku dumay. Markuu madaxa la galay halkiibuu markaa ninkaasi ku baktiyey la odhan jiray Ducma binu Ubayriq. Markaasaa Ilaahay leeyahay adiga waxaa adduunyada laguu keenay inaad cadaalad wax ku xukunto wixii Ilaahay ku baray. Weligaa iyo Allaha intaad ifka ku nooshahay ha u doodin mujrimiinta. Aad baa Ilaahay markaa cadaaladda islaamka Uu halkan uga muujinayaa, bal dhegayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa ilayka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, waxaan kuu soo dejinnay adiga alkitaaba bilxaqi, kitaabkan xaqnimo kuugu soo dejinnay, kitaab xaq ah ayaanu kuu soo dejinnay. Sabab litaxkuma bayna annaas, kitaabkan alleh inaad dadka ku kala xukunto, bimaa araaka Allah, wixii Ilaahay ku tusee ku baray inaad ku xukuntaan kuugu soo dejinnay. Walaa takun, asalba ha noqonin, walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina khasiiman, khaa'iniinta weliga ha u loo yarin, nin khaa'in ahoo dulmi wada abidkaa ha u doodin. Wastakfir illaaha, damaca aad damacday odayaasha inaad warkooda qaadatana Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Wuu ijtihaaday nebigu, ma qaldamin oo isagu maxaanku idhaha gaf badheedha ma qaadanine, nimankana nebiga u hoosaasiyey. Ina Allaha Ilaahay kaana ghafuuran raxiima, dembi dhaafo naxariis badan buu ahaaday. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwa yakhtaanuuna anfusahum, kuwa naftooda khiyaamaynaya weligaa ha u doodin. Waayo dulmiga qofka bini aadmiga ee dembabasaya dhibtiisu isagunbay ku soo noqon doontaa. Sidaa darteed baa Ilaahay leeyahay isagaa iskhiyaamaynaya ruuxa dulmiga wadee haddana difaacaya. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwa yakhtaanuuna anfusahum. Masaladaa waxaa meesha ka soo baxaya ruuxa looyarka loo yaqaano afhayeenka mudaciga ama mudacaa calayhiga, hadduu ninka looyarkii og yahay ninkani inuu dulmi wado, inuu halkaa lacag ka raadiya maaha. Waar anugu waxba kuu doodi maayo, waan arkayaa inaad daalim tahaye, orodoo cidku difaacda doona waa inuu yidhaahdaa. Asalba nin daalimood og tahay inaad codkaaga iyo sawdkaaga ku difaacda waa xaaraan weeye. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwa yakhtaanuuna anfusahum, kuwa naftooda khiyaamaynaya. Ina Allaha ilaah laa yuxibu, ma jecla, man kaana ninkii ahaaday khawaanan khaainnimo badane, ahiiman oo weliba dembi badana ah. Yastakfuuna min annaasi, caado waxay u leeyihiin, yastakfuuna waxay ka gabanayaan, min annaasi dadka ayay iska qarqarinayaan oo ka xishoonayaan. Walaa yastakfuuna Allaha, Ilaahayse iskama qarinayaanoo Ilaahay waxba iskagama tirinayaan. Wa huwa macahum, xaal weliba Ilaahay uu la jiro. Qof aan arkaynoo derbi ka xigana waa iska qarinaya, Ilaah la joogana waa iskama qariyaan. Id wakhti baana Ilaahay ka yacni iska qarinayno ay isleeyihiin cid idinma oga. Id wakhti yubayituuna ay ku dhafrayaan maa laa yardaa min alqowl, maa shay laa yardaa aanu raalli ka ahaanayn Ilaahay oo min alqowli qowlkay hayaana, hadallo aan Ilaahay raalli ka ahayn markay habeenkii saqda dhexe ku dhafrayaan ay ka hadlayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu og yahay. Wa kaana Allahu ilaah bimaa wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna muxiita, wax kastoo ay ka shaqaynayaan Ilaahay wuu koobay. Haa antum kuwiinan qabiilka ahow, nimankan Tucma binu Ubayriq difaacayo, haaulaa'i kuwiinanow, haa antum idinku, haaulaa'i kuwiinanow, jaadaltum waa u doodeen, canhum daalimiintii, filxayaati addunyaa, bal waa yahaye adduunyadii difaacdaba e, faman yujaadilu yaa u doodi doona, faman yujaadilu llaha Ilaahay yaa uga doodaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati, markay qiyaamaha mudato Ilaahay uu hor joogo yaa maalintaaba difaaci doona. Aman iska daaya man ruuxeebaa yakuunu ahaan doona calayhim daalimiinta korkooda wakiilan, yaa odhanaya Ilaahw kan anigaa wakiil ka ahe, wax walba aad weydiin lahayd i weydii, carankiinebaa maalinta qiyaamaha odhan doona, maanta waa idinkan baatilka ku difaacaye. Waman yacmal suu'an, ruuxii xumaan sameeya, aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaaha, labada xaaladoodba dembi dhaaf kala yimaada miduu sameeyeyba, yajid illaaha wuxuu heli Ilaah hafuuran inuu dembi dhaafo yahay, raxiiman naxariis badan. Waman yaksib iman, ruuxii dembaab shaqaysta, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsihi, wuxuu u shaqeeyey waa uu naftiisa. Wa kaana Allahu caliiman xakiima, Ilaahay cilmi badano xikmad badan weeye. Waman yaksib, ruuxii shaqaysta, khatii'atan dembi yar, aw iman ama dembi weyn, uma yarmi dabadeedna ku tuura oo ku gama bihi dembigii yaraa ama kii weynaa, barii'an ruuxaan waxba geysanin, yidhaahda hebel baa sidaa sameeyey. Ruuxii dembi yar sameeya ama dembi weynba sameeya, uma dabadeedna yarmi ku tuura bihi dembigii barii'an ruuxaan geysanin oo beri ka ah, Ruuxaasi laba dembi buu isla qaatayoo faqad ixtamala, ruuxaasi wuxuu xambaartay buhtaanan hafaryo, wa isman mubiinan, iyo yacni ismi cad iyo dembi weyn iyo been abuurad buu sameeyey. Walowlaa fadlullaahi calayka, rasuulkaa markaa Ilaahay ammaanaya, walowlaa haddii lala-yahay, walowlaa haddaanu jiri lahayn fadlullaahi calayka, deeqda Ilaahay haddaanay guudkaaga ahaan lahayn, waraxmatu iyo naxariista Alleh, lahamad waxay damacday daa'ifatun koox baa damacday oo minhum ka mida munaafiqiinta an yudiluuka inay ku habaabiyaan. Wamaa yudiluuna ma habaabayaan ilaa anfusahum, wamaa yudiluuna ma habaabinayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Iyagay la rogmanaysaa, adiga waxba ku yeeli maayaan. Wamaa yaduruunaka min shay, shaynaba ku dhibi maayaan, waxay kugu dhibayaan ma jirto. Waanzala Allahu, Ilaah baa soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xadiidka. Wacallamaka, Ilaah baa ku baray maa lam takun taclam, waxaanad aqoon jirin Ilaahay baa ku baray. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, asalkaba fadliga Ilaahay adiga wuu kugu wen yahayo, aad buu Ilaahay kuu ciseeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.